Hogan 24 Media ka dhigo wehelkaaga. Qoraha ayaa isagoo fadhiya qolka uu had iyo jeer wax ku qoro ee gurigiisa warqad iyo qalin soo qaatay, kadibna waxa uu ku qoray: Sannaddii aynu ka soo gudubnay waxaan sameeyey qalliin weyn oo aan bilo badan cisbitaalka ugu jiray, sariirna u saarnaa. Waxaana sannadkii hore gaaray 60 sano anigoo xanuunsanaya. Aabbahay waxa uu geeriyooday sannadkii aan ka soo gudubnay. Wiil aan dhalayna waxa uu ku dhacay imtixaankii uu ku qalin jebin lahaa kulliyadda caafimaadka, kadib markii uu waxbarashadii shil gaari oo la soo gudboonaaday awgii uga haray. Haddaba intaan u gudagelin, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya hela barnaamijyadeenna. Hana hilmaamin inaad la wadaagtid asxaabtaada adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid. Warqadiina wuxuu uga tagay miiskii uu ku qoray. Xaaskiisa ayaa soo gashay qolkii, waxayna aragtay warqad miiska saaran, wayna akhriday warqaddii uu qoray ninkeedu. Xaaskii waxay soo qaadatay warqad kale, intay hadal ku qortay ayay warqaddii hore ag dhigtay. Ninkii odaygii ahaa ayaa soo noqday, wuxuu akhriyey warqaddii xaaskiisu qortay, waxayna u qorneyd sida tan: Sanadkii aynu ka soo gudubnay waxaad ka ladnaatay qalliin weyn oo lagugu sameeyey oo aad muddo dheer sariirta u saarnayd. Waxaadna gaartay 60 jir adiga oo caafimaad qaba. Waxaad heshiis la gashay shirkad weyn oo buugaagta qorta si aad uga madax bannaanaatid in aad buugaag qortid. Aabbahana wuxuu noolaa 85 sano, muddo dheer wuu caafimaad qabay, qofna muusan dhibin, wuxuuna geeriyooday isaga oo xanuun iyo dhibaato toona aan ku rafaadin. Wiilkaagu wuxuu ka badbaaday shil gaari oo sababi lahaa inuu u dhinto, wuuna caafimaaday isagoo aan dhaawac weyn oo aan weligii ka harin ku dhicin, mana curyaamin. Haddaba qoraalkeedu waxay ku soo gabagabaysay: ogow inuu sannadkii hore inoo ahaa sannad uu Ilaahay dhibaatooyin badan inaga soo badbaadiyey oo inaga mudan inaan Rabbi uga mahadcelinno. Dulucda qisadan ay xambaarsan tahay waxay tahay, haddaynu nahay aadame had iyo jeer waxaynu tawnaa waxa inaga maqan, laakiin ma eegno nimcooyinka tirada badan ee uu Ilaahay inagu manaystay. Waxaynu had iyo jeer eegnaa wixii aynu weynay, balse ma fiirino wixii layna siiyey. Ilaahow dariiqa xaqaana waafaji. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay rukuma channelkeena Hogan 24 Media, adigoo subscribe-na saaraya gambaleelkana furanaya si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela barnaamijyada aan soo gelino channelkeena. Hana hilmaamin inaad la wadaagtay asxaabtaada adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid.